Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay tahay 6da Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaynu kusoo qaadanaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba maxaa kasoo kordhay xaaladii Bariga Dhexe? Iiraan oo war cusub soo saartay, diyaaradihii isaga kala duulayay garoomada Iiraan oo la kansalay, cabsi la qabo in weerar dhici doono saacadaha soo socda. Haddaba xaaladaasi wixii laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sheeko cajiib ah oo ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac ee ay Israa'iiliyiintu degan yihiin, halkaasoo nin la sheegay inuu yahay Xamaas si la yaab leh dad ugu diray, dad badanna ugu dhaawacay. Abu Cubayda oo ka hadlay, fariinna soo diray ninka shaqadii uu qabtay. Haddaba ninku nin noocee ahaa? Maalmahan waxaa kusoo badanaya Israa'iil weerarada ay Xamaas kumaandooskooda gudaha ugu galayaan oo ay nagta ka gelinayaan. Haddaba sheekooyinkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray iyo wixii soo kordha inta aan barnaamijka ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan idinkugu hayaa macluumaad aada u xiiso badan. Waxaan ku bilaabaynaa dowladda Iiraan ayaa soo rogtay sharci ku saabsan duulimaadka diyaaradaha. Xilliyo waxaa jira ayay leeyihiin diyaaraduhu aysan duuli karin maalmahan, waa xilliyada habeenkii ah. Khatarta in weerar lagu soo qaado Iiraan 100% waa xilli habeennimo ah le. Marka sharcigaasaa lasoo rogay, duulimaadyadii, eeraboorradii, wixii oo dhan. Taas marka dadku waxay ku fasirayaan khubarada ah, Iiraan waxay heshay xog ku saabsan in weerarka Israa'iil uu soo dhow yahay, waxaana la sheegayaa diyaargarow xooggan inuu ka socdo gudaha waddanka Iiraan, iyadoo la arkayo ciidan baabuur lagu qaadayo, sidoo kale qalab military oo iska daba socda, diyaarado ka imaanaya dhanka Ruushka, waxay wadaan lama yaqaano, ayaa soo deganaya garoonka diyaaradaha Tahraan. Haddaba xaaladaas iyo wixii laga qoray wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay waxaa la kansalay Safarada diyaaradaha ee Iiraan gudaheeda laga bilaabo galabka maanta ah. Haddaba wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Mahar ayaa waxay sheegtay hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee waddankaasi Iiraan inay kansashay oo ay joojisay safaradii eeraboorada Iiraan la isticmaalayay 9-ka habeennimo ilaa 6-da aroortii subaxnimo. Wax eeraboor ah oo shaqaynaya oo diyaarad ay ka degi karto ma jirtaa laleey. Haddaba marka 9-ka fiidnimo caaway bilaabanaysaa ilaa 6 in the morning ama 6-da subaxnimo, waa aroortii, eeraboorada rayid ma isticmaali karaan, diyaaradaha rayidka mamnuuc. Marka dadku laba siyaabood ay u fasireen. Rag khubaraa oo arrintan tacliiq ka sameeyey oo maaragtay laga waraystay waxay leeyihiin laba arrin way dhici kartaa: sababo military inay u samaysatay oo macnaha diyaaradaha militariga iyo waxa u imaana iyo gurmadka iyo waxaasoo dhan inay xilligaas ay iyagu soo degayaan, waa kow. Midda kalena waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa xog inay heshay ku saabsan weerarka habeenkii inuu dhici karo xilliyadaas 9-ka ilaa aroortii 6-da wixii ka horreeya inta udhaxaysa ayaa maaragtay weerarka Israa'iil dhici karaa ayaa la leeyahay. Marka siday doontaa ahaato, waa ujeedaan xaaladda, wadahadal ma jiro. Israa'iil midiyahay afaysanaysaa, nimankaanuna waa afaysanayaan, waa laysu afaysanayaan. Waayahay, war kale ayaa ka soo baxay mas-uuliyiinta militariga ee Iiraan caawa. Haddaba markaan idin tuso warkaas muxuu yahay iyo wixii laga qoray ayaanu idinla wadaagaynaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay mas-uul Iiraan ah ayaa wuxuu sheegay bootada ama hanjabaadda ka dhanka ah Iiraan oo weerar in lagu soo qaado ah waxaynu kaga jawaabi doonaa haddii nala soo weeraro weerarka nala ku qaaday xajmigiisa mid ka weyn mar walba. Afhayeenka guddida amniga qaranka baarlamanka Iiraan ayaa caawa wuxuu sheegay Iiraan weerar kasta oo ku yimaado oo lagu soo qaado, waxa uu sheegay inay jawaabtiisa oo mid ka weyn ay mar walba bixin doonto. Waa diyaarsannahay, si diyaar ah, dagaal iyo difaac iyo weerar intaba diyaara u nahay. Halays maxayeto ereygii la isticmaali jiray muxuu ah? Ha isdayso diidaya, ha israamsatee daa may ahayd, saasoo kale ay tahay. Marka baashu waxay yidhaahdeen diyaara u nahay difaac iyo weerar labadaba, cid laydin ma laydin hortaagna. Israa'iil haddaad soo weeraraysaan Iiraan, noo imaado, waxaa nagu samayn kartaa nagu sameeya, annagana dee waa idinku jimicsanaynaa, markeenna waa tuuranaynaa. Marka mar walbana ogaaday leeyihiin midda aan nagu samaysaan mid ka awood badan fisha. Haddaa meel muhiima naga weerartaan, adiguna meelo muhiim ah ayaanu qayceeda bixinaynaa leeyihin. Adduunkii waxaa lagu dhameeyey bootaa lagu dhameeyey. Mar Iiraanaa booteynaysa, mar waxaa booteynaysa Israa'iil. Waa yaabaysaa, meel walba waa laysaga keena baasha. Waa tahay. Marka qaybtaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa, labadoodii hanjabaadahoodii iyo waxoodii iyo halka ay hawshoodu marayso. Warbixin kalaa soo baxday. Waxaa la leeyahay warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a ayaa waxay tabinayeen maalmahan awooddii iyo hubkii ay haysteen Xisbullah inta badan duqaymihii maalmahan dhacayay ayaa lagu baabi'iyey. Warkaas marka dadka loo sheegayaa, miidiyaha loo gelinayaa, dadkii maaragtay Yuhuudda ahaa arrinkaasaa laga dhaadhicinaya. Waxaa leeyahay Xisbullaahida tabarteeda waa wiiqnay, awooddeeda sidii ay lahaayeen waa Xamaas waa wiiqnay, kanaa samaynay lahaayeen. Haddana war kalaa soo baxay, isla reer galbeedkii ayaa waxay leeyihiin maya, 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 been waaye, Xisbullaahi waa gambanta, gudaha markii la galo qaaciina bixi doono, inta taangiya soo qaadataan isku soo gala koonfurta Lubnaan. Haddaba marka warbixintan cajiibka haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay Xisbullaahida Lubnaan waxaa la sheegayaa in qeyb ka mid ah hubkii ay haysatay lagu burburiyey Weeraradii dhinaca cirka ee Israa'iil ay qaadaysay maalmahan. Haddaba waxaa la sheegayaa, warbixinta lasoo saaray waxay sheegaysaa in weli ay haystaan nimanka Xisbullah la leeyahay sawaariikh, weliba kuwa lagula diriro taangiyada ayay ciiddaas u haystaan, infantry-gay sugayaan. Haddaba warkan waxaa laga helay sirdoonka Israa'iil. Mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxay sheegayaan inay soo ururiyeen macluumaad ay markaa ku ogaanayaan in jamaacada Xisbullah ay weli awood leedahay, inkastoo ay sheegeen in duqaymaha ay khasaaro xoog leh u geysteen qaybo ka mid ah hubkooda. Isla ayagii lee waaye warbaahintoodii awalaa waxay tiri waa la baabi'iyey nimankii, waa tabar darey. Hadda sirdoonka waxay leeyihiin xogaan aruurinay, nimanku yaan lagu degdegin, awooddooda way buuxdaa. Weliba awoodda gantaalaha ay haystaan ee taangiyada lagu burburiyo alyaasiin ee qarsuun noqonaa. Alaab kale oo waxay haystaan yaab leh. Marka gantaalahaas dabaabaadka waxay la sugayaan infantry-ga dhulka. Waa taa ujeedaa, maalmahan 5 maalinaa la maraa, waxba waa laga kabanlaaya, koob biyaa lagama kaba karo, waa loo geli laaya. Mar kastoo la galo nagtaa la iska soo geliyaa, qayladoodaa baxaysa. Haddaba marka sheekadaas iyaduna halkaasay ku nusan tahay. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka noo soo socota waa arrin xiise leh. Nin toorey watay oo kadib qoray qaatay inuu inta askartii Israa'iiliyiinta looto kala daalay nagta ka geliyay. Sheekadaas ayaa noo soo socota gudaha Israa'iil iyo Abuu Cubayda oo ka hadlay arrintaas, laakiin qadar xayisiis.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo maanta oo Axada. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cajiiba ayaa ka dhacday magaalo la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Waa dhulkii Falastiin laga boobay, laakiin hadda Yuhuudda ay yeelatay oo iyadaa maaragtay degan. Marka waxaa la leeyahay xuduudka Ayaa waxaa soo galay nin toorey wata, gabar askariyada oo ciidankii xuduudda ilaalinayso nagti ka geliyey. Qaar waxay leeyihin meeshuuba ku dilay, qorigii ka qaatay, kuwii kaloo meesha joogoo nagti ka geliyey. Mar dambaa la toogta isaguna. Waa islaa tabtii maalin hore Talaabiib wixii laga sameeyey. Ninkaas marka waxaa la yidhi tababar heer saraa u lahaa, sida uu qoriga u qaatay, sida uu dadka u laayay, sida uu keligiis wax nagta uga geliyey, waa la yaabo. Booliiskii marka caawa baaritaan ay sameeyeen Israa'iiliyiinta, waxay soo ogaadeen nin Carab ah oo degan deegaanka la yidhaha Naqab oo Falastiiniya inuu yahay, laakiin dhalasho Israa'iiliya haysta. Ninkii waa kaa, saasuu ahaa ay yidhaheen. Abuu Cubayda ka daba hadlay isagana, wuxuu leeyahay waa bara Allah barakay ninkaas, maaragtay, waa hambalyeynaynaa hawshii uu qabtay, shahiid uu ahaa oo annaga naga tirsanaa, qaybteena khatarta ah uu ka soo baxay leeyahy. Haddaba warbixinadii laga qoray sheekooyinkan haddaa idinla wadaago, waxaan leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in la dilay gabar booliis ahayd oo ka mid ahayd ciidanka ilaalinaya xuduudda. Waxaa sidoo kale la sheegay 13 kale in la dhaawacay markii la sheegay in weerar markii hore ku bilowday toorey, kadibna isku beddelay rasaas uu ka dhacay maxadada meesha basaska laga raaco ee markaa magaalada Bi'ru Sabac. Haddaba booliiska ee ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ninkii howlgalkaa sameeyey markaa la dilay. Waxaana sidoo kale ay leeyihiin ninkan baaritaan la sameeyey waxa uu ka mid yahay dadka degan deegaanka la yidhaahdo Annaqab, wuxuuna haystaa jinsiyadda Israa'iil. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa ninka howlgalkaa sameeyey in marka hore uu watay toorey, kadibna uu tooreydii ku qaatay qoray, kadibna uu bilaabay inuu rasaas ku furo dadkii meesha joogay iyo ciidankii, isagoo qaar ka mid ah dhaawacyadoodu la sheegayo inay halis yihiin. Waa intay sheegteen. Hal gabaroo booliisaa nagti laga geliyey, qorigaa laga qaatay, 13 uu naga dhaawacay, qaar waa halisay leeyihin. Intaas iyagaa sheegtay, laakiin dadka khubarada hore waxay u yidhahdeen waxay sheegtaan mar walba waxbaa aaqarsan. Ninkan marka waa adeegtay, waana xijaabtay, waa tagaa la leeyahay. Haddaba marka ninkii Abuu Cubayda ahaa war soo saaray oo ninkaa ku saabsan. Haddaba marka aan idintuso warbixinta Abuu Cubayda, wuxuu hambalyeeyey Abuu Cubayda, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas. Wuxuu hambaliyeeyaa la leeyahay howlgalkii tooreyda ku bilowday ee uu fuliyey nin markaa deegaanka Bi'ru Sabac la yidhaahdo ee gudaha Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto. Haddaba waxaa lagu dilay weerarkaas gabar booliis ahayd, 13 kalena waa lagu dhaawacay. Abuu Cubayda wuxuu leeyahay waynu hambalyeynaynaa howlgalkii ka dhacay Bi'ru Sabac, waxaana sheegaynaa, uu leeyahay, ninkaasi inuu ka mid ahaa halyeeyadeenna, inuu ka mid ahaa oo macnaha gudaha noogu jira oo markaa shaqada nooga wada halkaas. Ninkii Abuu Cubayda wuxuu leeyahay waa hambalyeynaynaa ninkan halyeeyadeenu ku jira, waa nin cajiib uu leeyahay. Hadda ka horna maalin hore markii Talaadadii duqeymaha Iiraan ay socdeen, laba nin oo iyaguna gudaha u galay Talaabiib, dad badanay nagta ka geliyeen. Marka maalmaha sheekadaasaa socotaba, ninka isagoo toorey iyo wax watuu soo galaa, askari oo arkaa, waa tababaran yahay, looto inta kala daalo, dheg dheg dheg, qoriguu ka qaadanaa, ciddii ugu salaan waa ilaa marka qorigaas iyo xabadaha ku jira ay dhammaadaan waxbuu nagta ka gelinaa. Markay xabadda dhammaata hala dila haddii la rabo. Nimanka marka Falastiiniyiinta waa soo jeesteen. Haddaba barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garee. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.